Taas waa ballan, way dhacaysaa. Haddii ay dhici weysana kumanaan qof aa dhimanaysa. Hal shaksi waa ninka la raba in la dilaada, laakiin kumanaan kale u dhiman doona. Maxaan u baahanahay? Cadaalad. Gabdhaha Soomaaliyeed maxay rabaan? Cadaalad. Luul waa furaha cadaaladda gabdhaha Soomaaliyeed. Haddii Luul cadaaladaysa, gabdhaha Soomaaliyeed cadaalad. Mujrim qabiil ma leh, qabiil ma leh. Ilaa Luul ay cadaaladda galayso, inay Luul cadaaladda hesho, mujrimkaasna tiirka la soo taago. Laamaha garsoorka sida ugu dhaqsiyaha badan, laamaha amniga waajibkooda way guteen, way ku mahadsan, waana soo qabteen ninkaas. Laakiin laamaha garsoorka weeyaan qolada hadda annaga aan ataagayno een leenahay iyagaana dulminayaan, ilaa hadda dulmiga wadaan. Laamaha garsoorka beri Sabtiga ugu horeyso 48 saac gudaheed haddii cadaaladda ku soo taagi waayo ninkaas, wixii ka dhaco dalka madaxdooda qaabilayso. Wax kastaa dhici kara, waa dareemi kartaa family gabadhoodii oo 6 bilood uurale la gubay, nolosha lagu gubay, iyagoo gabadhoodii holcaysa oo dhacaanku ka da'aayo, ashahaatinka u qaban kari waayo, xanuunka ay dareemayaan. Marka hal gabadhaa gubatay, walaalayaalo, waxaan leeyahay mujrim qabiil male, ninkaas tiirkaa lasoo taago. Haddii tiirka ninkaas lasoo taago waa dowladda federaalka, laamaha garsoorka 48 saac arrintaas ay isbeddel ku samayn waayaan, wixii ka dhaco dalkaas shaqo kuma lihin. Hal gabaraa gubatay, kumanaan gabdhood iyo kumanaan wiilaa guban doonaan. Waxba lagama qabanin, waxba lagama qaban. In la xidho lama rabin ninkaas, waxaa loo soo xir xaqaa soo qabtay. Dalka waxaa ka bixiyey niman ammaanka sheegana dalka inay xukumaan, waa ogna, oo baabuurtooda ku qaaday oo ninkaas meel geystay. Alcamuum istaaga shacabka Soomaaliyeed inay garab istaageen, suxufiyiinta Soomaaliyeed, madaxweynaha dalka iyo laamaha amniga, ninkaas lagu guuleystay in la qabto. Laakiin inuu xirnaado dan nooguma jirto. Waxaa dan noogu jirta in tiirka la geeyo. Waa arrimaha ay rabaan dadkii shalay ka bixiyey magaalada Muqdisho inay maantana ku xalaaleeyaan inuu sii noolaado. Taas waa musalsalka aan sheegaya markaa daa hadlayo. Waay wax uu qabo male ninkaas, wuu caafimaad qabaa. Waxaana leeyahay mujrim ehel male. Haddii maanta Luul Cabdicasiis darteed aad ninkaas in ugu yeeshaan, beri idinkaa iima badan yeelan doono. Waa la iswada yaqaanaa.
Meedka maxaa loo aasi lahaa weli?
Meedka lama raba in la aasa. Hadduu bil ku jiro iyo hadduu 5 bil ee taalo, Luul ilaa mujrimkaas laga dilaayo lama aasa. Hal maalina labadooda qabri loo kala gedinaa ilka. Taas waa ballan, way dhacaysaa. Haddii ay dhici weysana kumanaan qof aa dhimanaysa. Hal shaksi waa ninka la raba in la dilaada, laakiin kumanaan kale u dhiman doonaan. Waa baaq aan direyno anigoo u hadlaya beesha ee Luulka soo jeedo. Dad ma dhibno, culimaa nahay, kitaabaan wadanay, waan cafin badnayn, laakiin maanta tanoo kale midaan cafinayna ma aha. Waana ka simanahay beled iyo degmo iyo tuulo beeshii qaal in tiirka lasoo taago mujrimkaas.
Lacal hadday daahdo, maxaa tallaabo ama qorshe ah oo
Waxaan tallaabada aan qaadana waxay tahay, horta dad aan dilayna isla markaas ma dhahayna, laakiin haddii ay daahiyaan magaalada Muqdisho inaysan kala soconayn hala ogaado. Subax iyo galab iqraan banaan baxeena, madaxtooyadaan tagayna, jidadkaan xireyna. Waxaan diyaar u nahay ilaa ay Luul Cabdicasiis cadaalad ka helayso kumanaan kun oo qof oo shiqaal kale inay dhimato.